Anigoo meelaha 11 jir ayaa eedadii la ii geeyey.
Waan gartay.
Anigoo dhowr iyo labaatan, 22 jirana waan kasoo noqday, Cabdiqaadir. Wadankii markaan imiday waxaan noqday, maxaa la dhahdaa, dee qof aan intaasoo dhan wadan aan arago. Dadkii oo dhan waxay qof walba igu dhahdaa waxaan reer miyadda, tan reer miyadda dirac iyo gorgoradda si loo xidho. Cabdiqaadir, oo ma aqaano shalmada markaan huwado, garbasaartaan huwado, tiyo dacal sidaa ii dheeryahay, dhulka xaaqayo sidii mafiiqdoo kale ayaa socda.
Adkaatay. Waxaad ahayd markaa reer miyad ka tagtay oo gogo'day.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, oo sidii la yacaayay habl
Maryan Run camal baa ahayd. Maryan Run isku miyi baan joogi jirnay. Ku soco.
Cabdiqaadir, markii halkaa, maxaa la dhahdaa, ay dadkii oo dhan qof walba igu dhahdo waxaa reer miyadda ay hablihii reer magaalka haaye iscadaynayay, heesaha dhegaysanayay, isqurxinayay, xiriirka sameynayay, wixii markaasaa wada eegan idhi niyo haydha naagahan mar walba way ku caayaan, waxay leeyihiin waa reer miyadiyo waa sidane, maxaa adiga kuu diidana waxaan ay sameynayaan aad samayso?
Haye.
Anigu markaan xaafadii qofta kooranda aan ka dhex noqdo, mar walba naagihii ay ku dhaga hadlayaan, hadday geed hoos fadhiyaan ay dhar dhaqanayaan, tii reer miyad ahayd baa halkaa maraysaa.
Haye.
Een u adkeysan waaye, Cabdiqaadir, oo halkan baan big iyo xaf idhiyo. Waxaan tegey, maxaa la dhahdaa, hooyadii baan ka qaatay lacago, waxaan tegey Bushaaro, waxaan soo iibsaday maxaa la dhahdaa, bahal Diyaano la yidhaahda iyo bahal, maxaa la yidhahdaa, farabalayn la yidhaahda iyo adduun baa saa iskugu qasqasay, Cabdiqaadirow, hal isbuuc.
Diyaanadu maaha kii la isku caddayn jiray?
Haa.
Waa is caddaynaysaaba.
Waan is caddaynayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Salaamaad min kulli aafaat. Hablow, ma idinku jirtaa inaan is caddaysay? Inaan is caddaysay oo is xoqoqday ma idinku jirtaa? Inta is caddaysay oohinta taabta, intaan weli is caddaynay sidoodii qosolka taabta. Laakiin may kabto xitaa waa is caddayn moogtahay. Ku soco.
Halkaa markaa, Cabdiqaadir, marsa waan soo adeegtay dukaankii bushaaradii baan, maxaa la dhahdaa, aan adeeg dhan ka soo gurtay, lacag $50 ayaan bartii kaga soo dhaqaaqo, bac dhan la qabaa baan guriga lasoo galo. Naagihii anigoo bacdi sita ayaan soo agmaray. Markaas waxay ku yidhaahdeen, "Naayahay, maanta heblaayoy, halkeed ka timid?" Markaasaan ku walaa suuqan ka imid, alaab baan soo iibinayay. Alaabtaadana tusanaysa kuma idima tusayo. Alaabtan hooya iisoo dhibtay idima tusay. Cabdiqaadir, oo gurigan la galayo muddo 2 isbuuca, Asma qaali walaalataankii, muddo 2 isbuuca guriga kama soo bixin, Cabdiqaadiro. Waxaa soo iibsaday bahalo bacaayo ilaa faraha la oo waan isku huuriyey ilaa dhabar ilaa gacmo.
Haye.
Waxaan waa inay naagahani sida ay yihiin waa inaad noqotaa.
Haye.
Ma naag baan inay nin ay xidhiidh la samayso, nin shukaansato, maxaa la dhahdaa, hanti u yeelatay, naag walba quruxdeedii iyo dabcigeedii kusoo jiidatay.
Haye.
Cabdiqaadir, halkii markaan iscadeeyen dee aan safankii iyo, maxaa la dhahdaa, rafaadkii, maxaa la dhahdaa, aan iska saaray.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa noqday bahal inanoo qurux badanoo waqtigaa hablihii i xaman jiray ee igu dee shidi jiray anigaaba ka qurux batayo. Waxaan noqday ubax saa u iftiimayo hilaacaya.
Haye. Waad hilaacaysaa markaa.
Haa.
Aad iska hilaacdeed ma xumee, bagaash ma leedahay, bagaash?
Haa.
Hay.
Dhulkeena nimcaa fadhida.
Dhulkeena maxaa fadhida? Ku soco.
Halkaa, Cabdiqaadir, oo markay marayso naagihii aniga sidaa i dhihi jira mid ka mida oo dumarka hablaha meesha jooga.
Haye.
Tankii walaalka jeego hablaha meesha jooga.
Dadka anoo mahad celin sheekada inoogu soco guys, ku soco.
Cabdiqaadiro.
Thank you Master Chego, ku soco.
Hablihii, maxaa la dhahdaa, waqtigaa meesha dee soo fadhiisan jiray, igu dhaga hadli jiray, tii u weyneyd ee abaanduulaha ahayd geedka hoostiisa hablaha isugu keeni jirtay.
Haye.
Cabdiqaadiroo, bahal xabad oo ay la socoto oo Ilaahay, maxaa la dhahdaa, qurux iyo dee adduunba uu siiyey ayabaan isla daqiiqadiiba, Cabdiqaadiroo, dheega dheega ugu qabtay.
Yaa.
Ayaabaan dheega dheega ugu qabtay.
Nin miyaa dhega dhega ugu qabata?
Haa, naagtii aniga igu dhega hadli jirtay, reer miyadda i dhihi jirtay, ninay xiriir la leedahay.
Haye. Haye.
Halkaa, Cabdiqaadir, oo marka habeen habeenada ka mid ah isagoo intuu iyada u imiday dee intuu ay soo wada sheekaysteen uu gurigooda ka soo baxayo, uu baabuurkiisa sii galay, Cabdiqaadir, oo ayaabaan inta aanu gurigooda soo wada dhaafine uunu gaadhigana soo gaadhin baan ka hortago, dhinacan dhinaca ugu dhuftay, garabka ayaan garabka ugu dhuftay.
Jag baa ku siisay inankii.
Haa, alla walaal, dhulkaa midoobe raala baan ku waan kugu soo tiraantiroode, sorry walaal, ma waxbaa kusoo gaar masuugul may walaale, maxaa kugu dhacay, ma lagu eryanaya kasaan ku walaal meene filim baa idhaafayo, filim baan doonaya inaan xaafadda kasoo daawo.
Haye.
Habeenkii, Cabdiqaadir, oo inankii markaas sidaa ku odhay
Mhm.
ee habeenkii inankii sidaa igaga tegey.
Haye.
Maalinkii dambe ayabuu 2 maalin aduu kadib ayuu gurigii ku soo laabtay isagoo saaxiibadii qaadaya.
Haye.
Cabdiqaadir, anu waxaan ahay bahal inanoo marka hore madow baan u dhashay, laakiin hilib maasha Allah jidh aad u macaan qurux badan baan leeyahay. Markaan iscadeeyna waabaan sii qurux batay oo ubax baan noqdo. Halkaas galabtii markuu inankii imiday, dhagax yaroo halkaas soo yaalaan Cabdiqaadir oo ku soo fadhiistayo, anigoo inta labada lugood saa isku dul saartay cada yar, muraayadna saas ugu eegayo cadayanaya.
Haye. Macasar baa.
Haa.
Haye.
Inankii saasuu Cabdiqaadir oo ii soo eegay, wuxuu idhaahdaa, niyo waxay re xusul baruurta ah siibaad ku soo qabataa. Cabdiqaadir, aniguna isaga waxaan rabaa inaan shabaqayga ku soo rido, isaguna wuxuu rabaa inuu shabaqiisa igu soo rido.
Haye.
Inankii habeenkii gabadhii markuu soo celiyey ayabaan albaabka kula kulmay. Waxaan ku uri, walaal, niyo waan kaa helay baan ku uri. Gabadh dee qof inay nin raga ay ka hesho oy xidhiidh u soo bandhigatana maanta anuguma horreynin. Muddada intaa leeg baan xaafadda aan deganahay, intaaba gabadh ku ishaaqsanaysay baan ahay. Dee caawa waxaa nasiib u yeeshay inaan wejigaaga aan soo hor istaago qudhaa waan kaa helay oon xiriir kuu bandhigto, ee ka waran?
Gamcaad ku sidatay markaa qiyaastii?
Cabdiqaadiru, inanka waabaan kuba haystaaba, sideydana waan uga helay, ficilna wuu i wadaa inaan naagtan aan wax tuso.
Haye.
Inankii deet wuxuu igu uri, walaal, dhib ma lahan, dadku way maxaa saaxiibadii ba deris la tahay, waar nin baa naagu qabo naag deriskeeda ah xiriir la sameeya, miseba naag yaraad xiriir la leedahay aniga igu cagajuglaynaysa.
Haye.
Inama ogaanayso iyada yar, aniga tii roon baa reerka u soo haraysa, noloshaada tii roon ayaaba ku jiraysa.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso inankii xiriirka uu iga aqbalay. Habeenkii iyada markuu u imaado uu la soo sheekaysto, uu waqti la soo qaato, uu guriga ka soo baxayo, wax yar labadeeda guriba dhaafo, ayaan aniguna halkaa anigoo maykaab iyo quruxda caynadaan u eekahay, sharmadii dheereyd dhulka aan Cabdiqaadir ku xaadhaya ma jirto, waan tuuray. Baal yaroo sharmada bigwacda hayso dhalaalisa qurux badan baan xidhanahay.
Markuu iyada ka yimaado adna ku soo maraya markaa.
Haa.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Haye. Adigu ku sii sug baatay markaa. Haye.
Cabdiqaadir, halkaa markay marayso inankii aan muddo aan sidaa ku wada soconay aduu 2 bilooda inankii maxaa la idhaahdaa dee aan u raxleeyen gabtaa u guraye, aan xidhiidh badan iyo galgacayl badan iyo farxad badan iyo sheeko badan ayna dhex martay.
Mhm.
Cabdiqaadir oo heer waxaan gaadhay inankii aan ka soo jeediyo inantii.
Haye.
Iyadii daaqaday ka baxda.
Haye.
Labadeedii baa isku soo hadhnay gurigeyga. Cabdiqaadir oo iyadoo indhaheedu shan yihiin oo arkaysa ayaabuu iigu imaadaa. Hooyadii baan baray, walaaladay baan baray, ehelkii xaafadda joogo dhan baan baray.
Haye.
Qolkaa fadhigaan halkaasaa la fadhiistaa, wuu ii sheekeeyaa. Waxaanu iyada u keeni jirin iyo alaabaanu iyada u keeni jirin buu ii keenaa. Wuxuu igu dhahdaa, adigoo kale maanaa ku arkayba heblaayo sida u eegtay saad adigu u eegtay, adduunka farqi weyn baaba idii dhexeeya, yaa ku heli karaaba adiga.
Muxuu kuu keenaa marka?
Cabdiqaadir, caawa haddii uu ii keeni waayo, wuxuu ii keenayaa faraawilo oo kale, buug weyn oo Cabdiqaadir uu ku soo qoray magacayga, loof, maxaa la dhahdaa, jacayl ka turjumaya, waxyaabo badan. Cabdiqaadir heer wuxuu gaadhay inankii intuu gacantiisa intuu magacayga uu ku qoro, dhiiggii gacantiisa ka yimid uu warqadana iigu soo qoro.
Adkaata. Haye.
Halkaa Cabdiqaadir markay marso inankii muddo aan sidii ku wada soconay, inantii aan dariskayga ahaydee aan isku dhoweyn aan ku cilownay ay gu tiri, dee maba arki karaba naagtaasi, jacaylkayga way iga qaaday.
Hmm.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhi, niyo laba mid soo gal.
Haye.
Inaad dee maxaa la dhahaa sida ragga dee aad isoo doonatood reerkayga aad u timaado iyo in xidhiidhkan dee inta badan socday, iminka sanad iyo intaasaynu wada soconnaa, in badan baynu wada soconay, xidhiidhkan uu soo afko oo dee haddii aanad mustaqbal rabin aad ifasaxdo.
Mhm. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi, mustaqbalaa maya, waan rabaa mustaqbal, adiga le afkaaga ka sugaayay, hadda diyaar baanahay. Hooyadaa baan la hadlayaa, number one horta hooyadaa baan u sheegayaa, number twona maadaamaanu hadda aanu aabahaa nooleen walaalkaaga kaa weyn baan la hadlayaa, sidaasaan kugu soo doonanayaa, annagaana ballamayna.
Haye. Mhm.
Cabdiqaadir oo hooyadii buu maalintii guriga intuu yimiday buu hooyadii la hadlay. Wuxuu ku hooyo, inantaadan jecelahay, dee laba qofoo maxaa la dhahdaa xiriir ka dhexeeya ayaanu nahay, waxaana rabaa hooyo inaan dee xiriirkayga ka midho dhalino, Aadna noo ducayso, taariikhdu markay xilligaa tahay ayban hooyo soo doonanaya inantaada.
Haye.
Haye bay tiri Cabdiqaadir, oo walaalkan uu la hadlay sidaa kadaalik. Halkaa waxaa ku dhacay meherkeygii aniga iyo Mukhtaar.
Mukhtaar, maasha Allah. Mukhtaar xaaladaha ma ku jeexjeexi doonaa? Anigu waxaan dhahay xaaladahaas toosa ku soco.
Cabdiqaadir, aniga Mukhtaar halkii meherkaygii markuu ku dhacay, maasha Allah, waqti noloshu sidii hore way nooga sii macaanaatay, sidii hore way nooga sii qurux badnaatay, maadaama aanu xaas nin iyo naagtii aanu noqonay. Cabdiqaadirow, isla markiiba maxaa la dhahdaa, bil markaan gurigii aan joogay, bil kadib wuxuu guri walaa waxaan rabaa inaan dee gurigeygii ku geysto, wax alla wax alaabo aan rabo reerkiinu ii keenayana habeeraate ma jirto, keligaa boorsadaada lacag baan ku siinaya, soo buuxso, hooyadaana maxaa la dhahdaa lacagtaasi dee shandadaada adigu baabuurkan baan kuusoo diraya, boorsadaada soo qaado, gurigaaga iska soo xaadiri.
Haye.
Cabdiqaadir oo guri wuxuu ii guglay maasha Allah qurux badan, afar qol buu ii sharaxay. Reerkoodii sidoo kale reer maasha Allah aad u nasabay ahaayeen. Halkaa markay marse Cabdiqaadir waxaanu farxad iyo reynreyn aan ku wada nooleen aniga iyo ninkaygu muddo 5 bilooda.
Aroos looma dhigin, waa la kaxaystoon. Shandada la yidhi soo buuxso. Asma shandada keliya soo buuxsatay, gurigii bay tagtaa. Soo maa saas, Asma?
Haa.
Haye, maasha Allah.
Aroos dhan ma dhiganin. Cabdiqaadir oo muddo 5 bilood markaan gurigii maasha Allah aan farxad ku wada degnay, inaan halkii aanu waqti ku wada qaadanin, ehelkoodii qofba qofka Cabdiqaadir oo ka wanaagsan yahay, qofba qofku ka boqorsan yahay, aanaad malaynahayna leeyahay dadkan inaad waqti hore barataabay ahayd. Maasha Allah, adduunka Soomaali qof Soomaaliya san u wanaagsan lamaba aragba. Cabdiqaadir oo anigu markaan 5 bilood gurigeyga joogay xaamilo ayaan noqday.
Haye.
Xaamilo markaan noqday waan xanuunsaday Cabdiqaadirow, xanuun aad u xun baan xanuunsaday. Dhakhtar baan galay. Dhakhtarkii markaan ka soo baxaya aan soo ladnaaday ayaa waxaa la yidhi gabadhaas ilaa ilmaha inta ay ka dhalayso waa inaanay wax hawlo qabanin, waa inay jiifto, waa inaanay wax dhaqdhaqaaqa samaynin, haddii kale ilmahaasi wuu ka soo dhacaya.
Acuudu billah. Haye.
Cabdiqaadir, halkiiba wax alla waxaan qabtaa ma jirto, gurigeygii baan halkii iska fadhiyayo. Waxa ii shaqeeya aniga dumaashiyahay isaga ka yaryaro habla ay walaalayihiin ah. Halkaa markay Cabdiqaadir mariso ilmahaygii 9kii bilood waxaan ku dul dhammaystay sariirta dusheeda iyo inaanan waxba qabanin.
Haye.
Waxaan dhalay Cabdiqaadirow inan ayaabaan ku curtay, fooshi markay qabatay waan dhalay. Waxaan dhalay bahal inana, inantaydii Caaliye ayaanu bixiyey.
Bahal inan ah.
Haa, oo qurux badan baan dhalay oo anigay eg.
Haye.
Cabdiqaadir oo inantaydii maalintii saa u dhalatay, waxaan rabay inay dee gurigeyga farxaddii awalba taalay mid ka sii badan ay taalo. Inantaydii maalintaas saa u dhalay, Cabdiqaadir, waxaa bilaabmatay in ninkaygii reerkoodii ay igu diraan, inay dhahdaan naagtanaad 9ka bilood baad u soo shaqaynaysid, haddii aad weydo ay weydo maxaa la dhahdaa qof dee caawiyo wax u qabta, adigoo aad kijada u gelayso, adigoo aad wax u qabanayso, maxaa naagtan may ku sixratay masan maad ku caafimaad qabtaa inaad naagtan aad wax u kariso, cagaha u duugduugto, aad maxaa la dhahdaa dharka u dhaqdo.
Ma ninkaa kuu dhaqay dharka?
Haa.
Yaa.
Haa.
Maasha Allah, war maasha Allah dhahde. Eeg, nin wanaagsan markay maqlaan maasha Allah ma dhahan, bisinka soo qorayaan. Maydaan ninkaas rabin dharka idin dhaqa. Muxuu kaloo kugu samayn jiray?
Cabdiqaadirow, walaashii 9kii bilood 8dii bilood oo horreysay bay iga saartay. Bishii sagaalaad oo dhan isagaa ninkaygu ii shaqaynayay. Dhakhtarkii markaan saa ugu dhalay, dhakhtarkii aan soo galayna, Cabdiqaadiroo dharkayga intuu soo qaado wax alla wixii dhar ilmaha yar uu lahaa, wixii anigu aan dhar lahaa, dee gabadh umushay waad garanaysaa, uu bac ku soo guro ayuu Cabdiqaadiroo guriga la tagaa. Habeenkii marka dadka maxaa la dhahdaa xaafadda la seexdo ee deriskoo dhan de ay seexdaane, ila waa la garanaya guriga inaanay gabadh joogin, ayuu Cabdiqaadir halkaa daaradda intuu qasaalada soo dhigto ay wax alla waxaa guriga dhar yaalla mufka siiyaayo, muudsadaayo, xadhigga ku waraayo. Subaxina wixii kana dharkaasuu intuu uunsi ku soo shiday, udgoon qurux badan, kulaylisa Cabdiqaadir oo boorasha, falaasad shaaxa ood quruxda malaynahayn.
Adkaatay, habluhu waxay rabaan shaqaalay rabaan, nin ma rabaan. Wada maasha Allah kulahaa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo Dumarka dhakhtarka ila jooga ee dhakhtarka ila degan markay arkaan ninkaygu isagoo waxaa sida gabadh dumarkii ii dhawaa mid ka mid ah ayaaba waxaan ku uri: walaal, aniga dumaashiyaha iyo dadkaygii oo dhan cid ii timaadaa ma jirto. Hooyaday maxaa la dhahdaa dee hablo saa u badan may dhalnay ii shaqeeya. Markaa ninkayga ayaaba Ilaahay iigu daray deeqsinimadii dee aan gabadh ay ii qaban lahayd oo dhan ninkayga ii qabta. Hadda dharkii xalay iga qaaday, hadda waa kaasoo isagaa ii soo dhaqay.
Haya. Gabadh kale u sheegaysaa?
Gabadha dhakhtarkaygula jirta.
Wallahi iima sheegtid. Haya.
Deeta Cabdiqaadir oo gabadha waxay tii: wallaahi waa maasha Allah, ninkaasoo kale yaa heli kara, walaalay xejiso, walaalay faraha ku ilaali. Cabdiqaadir oo dhakhtarkii baan ka soo baxnay. Muddo waxaan ku jiray maxaa la dhahdaa 7 maalmoodaan ku jiray. Qalniin baa markaa ilmaha yar Cabdiqaadir oo laygu sameeyey inanta.
Haya.
Toddobadii maalmood marka ka soo baxay gurigii la i keenay. Ilaa intaan Cabdiqaadir oo 2 bilood aan ka gaadhayay qalniinkaygii yar dee xanuunkii aan ka nasanayay aan bogsanayay, ninkaygu cuntada isagaa iisoo sameeya. Marti hadday ii timaado booqasho la iigu yimaado maxaa la dhahdaa cuntadiyo saa u diyaarsan buu isoo agdhigaa. Falaasta shaaxa habeenkii wuu isoo duldhigaa iyo caanaheeda. Cabdiqaadir oo ilmaha yar habeenkii haddii uu igu yaro ooyo oo ilmaha maxaa la dhahdaa aan u soo kici kari waayo, intuu ilmaha qaado qolkaa kale la tegayayo ilmaha taasada wuu soo dhaqayaa, fax wuu ugu soo shubayaa, caanuhuu siinayaa. Cabdiqaadir oo ninkaygu waa nin aan la heli karahayn.
Adkaatay. Imse hablood baa ninkaasoo kale ku riyoonaya? Ninkaas markaad umusho waxaan ku ihi boorasha kulul, falaasada shaaha, dharka la maydhayo, ma waxbaa ilmaha yaree la qabanayo, ha daalin, ha dhicin. Yaa inta rabta qosolka taabta bal nafta idin haysa wixii. Ku soco.
Halkaa Cabdiqaadir oo markay marayso labadii bilood baa ii dhammaaday, maasha Allah, cagahaygii baan ku kacay, waan caafimaaday. Gurigeyga Cabdiqaadir oo intaasoo dhan hadduu ninkaygu iisoo shaqeynaya waxaan ku odhaa: xabiib, iska naso, anaa inoo shaqaynaya, wax walba anaa qabanaya, Ilaahay khayr iyo xasanaada kaa siiya intaad iisoo qabanaysayna. Cabdiqaadir oo sidii markaan shaqadii aan u waday aan shaqaynayay waxaa dhacday inuu maxaa la dhahdaa odagaygu habeen habeenada ka mid oo igu idhaahdo waxaa jirta maxaa la dhahdaa aniga ayeeydey aabbo oo xanuunsanaysa oo walba magaalo kala taala inaan maxaa la dhahdaa aan soo qaado oon ayeeydeyda dhakhtar aan keeno, xabiibi ilmahaagana sii hayso, gurigaagana sii ilaasho, biilkaagana inta dee cishe aan kaa maqanahay shaqada inamada ayaa kuu soo diraya. Marka anigu ayeeydii baan xanuunsanaysa, ayeeydii baan u tegaya, saas ula soco.
Haya.
Haye baan ku uri Cabdiqaadirow, ninkayga waxaa fasaxay anigoo raalli ka ah oo raalli nuska ah oo ku faraxsan inuu baxo.
Haya.
Cabdiqaadirow markuu 3 habeen uu iga maqnaa, habeenkii afraad ayaa waxaan wacay inamadii meesha shaqada ka shaqaynayay. Waxaan ku uri: walaa waxaan u baahanahay maxaa la dhahaa Mukhtaar taleefankiisii wuu xidhan yahay, ayeydii baan u tegayaa buu idhi, hablahoodii waa kuwana iskuma weji banaanino, ma wici karo, ma dhihi karo inankeenii halkuu tegay, ayeeyda xanuunsanaysaa waa tee. Marka waxaan rabaa inaad Mukhtaar aad ii wacdaan meel aad ka raadisaanba ama reerkooda aad wacdaan ood ku tiraahdaan ka warrama inankii halkuu ku maqan yahay, ayeeyda xanuunsanaysaana waa tee.
Haya.
Cabdiqaadir inamadii waxay igu yidhahdeen: waa si fiican walaa, annagaa wacayno. Taleefankii baan ka dhigay, waxay yidhahdeen anaga naga warsug. Waxaan ka warsugayey, waxaan wacay waa 5tii galabnimo, ilaa 9kii habeenimaan ka warsugayey.
Haya.
Saacaddu markii 10kii ku dhacdaan waco, waxaa ku walaal maxaad war i akhbaari haysaa?
Haya.
Waxay igu yidhaahdeen: walaal waan wacnay, maxaa la dhahdaa ninkii taleefanka ma qabanayo, mar maxaa la dhahdaa mashquul buu iskaga kaaya xidhayaa. Dee adiga xaaskiisii haddii uu taleefankii kaa xidhay nambar kale hadda soo furo, hadda nambar kale ka wac.
Haya. Dharkuu maydhi jiray u baxsada.
Haye baan ku uriyo, nambar kalean Cabdiqaadiro inan kale aan ka soo qaatay oonu isagu garanahayn nambarkii baan ka wacay. Marka waa dadka aan taleefanka nambarka aanay garanahayn aan qabanin. Deeta message baanu qoro, waxaan ku uri inan hablahooda mid ka mid ah magacoodu qoray waa heblaayo, walaale isoo wac.
Haya.
Qoraalkii markuu arkay taleefankii waan wacay, isagoona soo wicin waa la iga qabtay Cabdiqaadiro.
Haya. Khiyaamo waxaasi.
Waxaa iga qabtay Cabdiqaadirow isaga saaxiibkii.
Haya.
Salaamu calaykum. Calaykum salaam walaal, Mukhtaar mee? Mukhtaar ma joogo. Halkuu ku maqanya taleefanka isagu maanu lahayn?
Haya.
Maya, isagaa la walaale, laakiin ma joogaan, hadda gacanta ku haya taleefanka.
Warood khaldantay, ninkii taleefanka lahaa noogu dhib baan dadka.
Haye.
Naamanaad leeda waad khaldantay, haa adaan kuleeyahay ninka taleefanka le igu dhib. Cabdiqaadirow, waxaa la ii maqashiiyey isla taleefankii aan ka hadlayay miisi hawadaa maraya oo hees ay ka baxayso.
Haye, heestaasi maxay ahayd marka?
Waxa laygu yidhi miisiga ma maqlaysaa, heestuna ma maqlaysaa, waxa ay tahay iyo waxay ka hadlayso? Haa baan ku uri, laakiin anigu waxaa ma aaminaye, iigu dhib ninkii taleefanka lahaa. Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi niyo ninka saaxiibkii baan ahay, weliba saaxiibkii hebel oo aad leef u garanaysaan ahay. Ninkaasi caawa waa aroos, arooskiisii baana dhacaya, aniguna mixiiskiisii baan ahay, ama ka nax ama ku farax, isagaana amar igu siiya inaan taleefanka kaa qabto ana kuu sheegay inaad aan uu ninkaasi aroos yahay.
Haye, waa aroos ah.
Haa.
Haye, samuurada maasha Allah ka dhiga. Waayo aroos aroos gorobaad u hambaliyeynayseen. Weligiin haddaad maqashaan waa aroos. Maasha Allah baa la soo qoraa. Ilaahay baa ubad iyo arsaaq baa u badanaya qofkaas. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waan u qaadan waayey taleefanka dhexdiisa. Cabdiqaadir, ama kaagii fajac bay ku dhacay. Inankii waan qayliyey, qayladayda intuu maqlay bii gudhna ama qayl ama dee xaarkii kaada isku darani maxay kaa gala igu dhigay.
Haye.
Cabdiqaadirow, hooyadii iyo hablahoodii iyo wanaagsanaa maryo dhiiglaan kala furano, isma naqaano, waddada haddaan iskaga soo hor nimaadno salaamu calaykum isma nidhaahno.
Haye.
Ilmahan u dhalay noocuu u eegyahay, inuu bahal yahay, inuu bini'aadan yahay, midna war uma hayaan.
Haye.
Meel aan u ciirsadeen garan waayey.
Maxaad dareemaysaa markaa? Maxaad dareentay?
Cabdiqaadiroo, xanuun baan dareemay. Gabadha marka kuley gabadha la furo iyo gabadha lala guursado, anu waxaan aaminsanahay waxaa ka xanuun badan gabadha lala guursado.
Haye.
Cabdiqaadiroo, ilmahaygii intaan xambaartay oon dhabarka u ritay ayaa waxaan mar ka baxayaa albaabka bannaankan u baxayaa, mar waan soo noqonayaa, mar kijadaan tegayaa, afartii qol iyo kijadii baan Cabdiqaadiroo saa ugu dhex meeraystay sida shinnida.
Haye.
Waxaan garaacay Cabdiqaadiroo isaga inan ay faamili yihiin oo aad ay isku xigaan oo weliba aad u ixtiraam. Waxaan kuri walaal, aniga maanta inan yar baan ahay oo dhalinyara, ilmihii curad baan dhalay, inankiina muxuu igaga tegay? Xataa inankii Cabdiqaadir asalaamu calaykum ma odhanin. Inankiina muxuu igaga tegey? Muxuu naagta kale u guursaday? Mar curad baan ahay, xataa 5 bilood hadda 40-ka egi ee maxaa la dhahaa ma gaadhin, ilmahayga muu gaadhin. Waxa uu igaga tegay aniga igu nacay, ma ii sheegi kartaa baan ku uri.
Haye.
Inanka wuxuu igu walaal shaydaanka iska naar, maxaa kugu dhacay Asma Suudiga walaal gabadha degan ahaa, bal horta ii sheeg waxa dhacay. Inankiina wuu guursaday, waad la ogeyd soo maaha? Adigaa xataa meherka la abaabulay soo maaha, maadaama mar walba kula tashan jiray? Cabdiqaadirow, inanka wuxuu igu walaal waxaan ogey ma jirtay, bal shaydaanka iska naaro, isug anigaa kula soo hadli doona. Cabdiqaadirow, maan sugin inankii iyo taleefankii isla ninkaygii ayaan ku celiyey.
Haye.
Waxaan ku uri isla caawa isagoo aroosa, haddana waxaan rabaa inaan codkiisa keliya ta aan maqlo. Ii soo kaxee naagta aroosadaa, ka soo kaxee bannaanka u soo saar, keliya ta aniga hayla hadlo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Wuxuu igu yidhi Cabdiqaadirow inanku maxaa la dhahdaa walaalay, arooska marka laga kala dareero ee gabadha gurigeedii la geynayo ee hawshu dhammaato ayaabaan ku xukumayaa inuu maxaa la dhahaa kula soo hadlo. Walaal gabadh Soomaaliyeed oo adigoo kale ah weeyaan gabadha arooskeeda la jooga, marka farxaddeeda kaga ciyaarna, taleefanka haddaa doonaya inaan xidho taleefanka amaan noo sii.
Haye.
Cabdiqaadirow, inanta uu guursaday xataa aqoonu ma lihi, ma garanayo cid ay tahay. Halkii baan ilmo yaraa Cabdiqaadir oo xambaartay, waa 11-kii iyo barhkii habeen.
Yaa.
11-kii iyo barhkii habeenimo ayaan ilmo yaraa xambaartoon dhabarka u ritay.
Adkaatay. Yaa, xagee u socotaa aad umaysaan? Asma 11-kii xagee u socotaa? Bal gabadh kastoo hadda la qabo bal waxaad sawirataa xaajigaagii oo dhawri hadda u guursaday, maxaad samayn lahayd? Bal iska sawiro xaajigii hadda guursaday, mid kastoo la qabo ama mid kastoo lala sheekaysto. Yaa, iska yar sawirtan ma ku soco.
Cabdiqaadir, halkaa markii marayso waqtigaa xaafadda dhan waa la wada hurdaa, eriyada dhan waa wada juuqiyo jaaqla, cid dhaqaaqaysa ma jirto, baabuurta baarkinay ku wada jiraan. Laamidiintan istaagay Cabdiqaadiro ayaabaan gaadhi waddada marayay baan istaajiyey oo tagsi ahaa. Waxaan ku walaal inaad i qaadaan rabaa.
Deet wuxuu yiri walaa xilligan ma ilmaha kaa xanuunsanaya? Deet waxaan ku waa ilma igama xanuunsanayo. Lacagta adduun waxaan wataa lacagta 50-ka doolara. 50-kaa doolar ilaa inta uu ka dhammaanayo meeshaan ku idhaahda igeeba inaad igeysaan rabaa.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yiri waa si fiican. Inankii lacagtii baan gacanta ka saaray 50-kii doolar. Sarifa baan ku idhi adigu maxaa la idhaahdaa? Number one waxaad igeysaa baan ku idhi Cabdiqaadirow gurigii hooyadii.
Waan gartaa.
Gurigii hooyadii baan tegey. 12-kii saacad markay ku dhacday baan gaadhay gurigii hooyadii, albaabkaan garaacay.
Haye.
Way naxday, waxay tiri xilligan qofka inagu garaacaya waayo? Deeto waxaan ku idhi aniga hooyo garaacaya, iga furo. Albaabkii bay iga furtay Cabdiqaadiro.
Haye.
Islaantii salaamu calaykum ma odhan, lama hadal. Cabdiqaadiro, anigoo sidaa u boodayo dee ilmihiina dhabarka ii saaran yahay, qabowga dhacayana aad malaynaya iyo dhaxanta jirta.
Mhm.
Ayaa waxaan galay gudihii guriga. Waxaan arkay qolalkii oo dhan baa saa wada eegay. Anigu waxaan isleeyahay guriga hooyadii buu dee kusoo hoystay uu keensaday gabadha. Waan soo waayay Cabdiqaadir oo gabdhahoodii wada hurdaan arkay. Gabdhahoodii mid ka mid ah iisoo kacdayo waxay igu tidhi naa ninkan aad raadinaysaa annagaba arooskiisa noomuu soo sheegin.
Haye.
Cid alle ciduu arooskiisa usoo sheegay ma jirte, reer ayeydii baa ka qayb qaatay arooska. Adigana waad arkaysaa inay hooyadii joogto, adigana waad arkaysaa in maxaa la idhahdaa hablaha anagoo hablahoodii aan joogno. Oroda fadhiiso, ilmaha yar dhaxanta kala fadhiiso. Awalba waad sirxatay inankayagu inan fiyow caafimaad qaba muu ahayn.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkiiba ilmi yaraa intaan dhabta iskaga qabsadon dhinacanaan usoo diday ayaan kijada dhex fadhiistay. Biyaan soo darsado, biyihii baan cabay. Markaa naag baa aniga saa iigu soo haliilsanoo ii malmalcunsano layga qaqaban kari lahay. Waxaan soo qaaday kijada dhexdeeda waxaa yaala bahal gargaraxamariyo weynoo dabkii aroorta quraacda lagu duban lahaa uu ku jiro.
Haye.
Cabdiqaadir oo gargaraxamarigii baa soo qaaday, cadhadii intay iga tambadato naagta ay walaalaha inuu halkan ka qaylqaylinaysay. Ay gu lahayd anaguba arooskiisa war uma hayno. Ayaan sidaa u hubiyen ku shubay.
Yaa.
Ayaan sidaa u hubiyen ku shubay dabkii oo dhambiilihii iyo dambaskiiyo kulul iyo wixiiba.
Ma dumashida?
Haa.
Acuudu billaahi. Girgiruhu waa kan wax lagu kariya noo dabka lagu rido. Maxaa u taqaanaa girgiraha? Girgiraha soo qora
Dabka dhuxusha nool lagu aasano.
Burjukaha, burjukaha.
Burjuka. Okay, ku soco.
Dabadeeta Cabdiqaadir burjukii markaa saa ugu daadiyey ee gabadhii ay qaylisay ee gubatay ayaa waxaa Cabdiqaadir oo u gashay dhimbiil baa waxay u gashay diraca dhexdiisa. Okiyaalaha dhan mid dhan baa Cabdiqaadir oo xaggaa sare ka gubtayba.
Ah, bal maxay samaysay hadda gabadha aad gubtay? Ku soco.
Cabdiqaadir, qofka dumar markay hinaasisan tahay waa loo dejiyaa oo shaydaanka iska naar baa la laakiin way igu sii carcariso waxyaabo badan oo aflagaada igu dhahday.
Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhii markii saa u qaylisay intay isku buuqsanaayeen ay qaylinayeen anuu ilmahayga dhabarku ii saaray ma dhigina albaabkan kasoo boodo inankii tagsiga ii taagnaa baan kusoo dhacay baabuurkiisii.
Haye.
Waa la isoo eryaday baabuurkii ordaya Cabdiqaadiroo, naagihii dumarkii kaloo dhan baa eryanaya, islaantii baa qaylinaysa, xaafadii uudaa ka yeedhay, anigu laakiin waan kasoo dhex booday.
Haye.
Waxaan tegay Cabdiqaadir oo xaafad kale oo isaga edadii ruma ah.
Haye.
Edadii baan xilligii ku garaacay. Saacaddu waxay tahay ama kowdii iyo barhkii ama labadii meelahaasay maraysaa.
Haye.
Islaantii baan ku garaacay. Markaa waxaan sitaa wax loox yar baan sitaa, looxii baan gow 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 kaga sii. Markaasay igu dhahday waayo? Markaasaan kuuri waa aniga eedda, iga furo. Way iga furtayo. Eedda waxaan ku weydiiyey baan ku uri. Marka islaantaasi waxaan uga shakiyin gurigeeda loo geeyey maamo aan waxba dhalin baa hido guri weynoo fiilo ah ku jirta keligeed.
Haye.
Gurigii baan tegay Cabdiqaadir oo albaabkii markuu garaacay waayo igu tiri. Waxaan kuuri waa aniga eedda, iga furo. Waa tuma oo? Markaasaan kuuri waa Asme, iga furo. Albaabkii bay iga furtay Cabdiqaadir.
Haye.
Islaantii kursi daaradda yaalla bay igu tiri hooy halka fadhiiso, shaydaanka iska naar hooyo, waan dareemi karaa hinaasaha iyo dhibaatada maxaa la dhahaa xilligaa ku eryeysa ilmahaagii raysibigabaad hooyo qabowgaa anigoo intaasoo funaanadood aan xidhanay gurigeygaan ku jira aad qabowgaa la marsaa shalmad keliya la huwan tahay, waan ku baraya hooyo salka dhulka dhig. Maybaan dad kuuri hooyo gurigaagan doonaya inaan soo baadho ee gurigaaga ii fasaxa.
Markaa guriga ninkii waad ka baadhaysaa?
Haa, maamadan waa maamo aan Ilaahay aanu awlaad aan dhalin, Ilaahay wax khayr qabaa siiye, oo gurigeeda iyadan uga shakisana maadaama guri weyno fiila aad degan tahay.
Haye, oo ragga masaasaan looga raadiyaa, maasha Allah. Ya alxamdulilah rabbil caalamiin. Balna raadiyo uno, balna soo hela haddaad doontaan. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan soo qabtay, maxaa la dhahdaa, maamadii baan gacanta soo qabtay. Waxaan ku maama, gurigaaga ii fasax. Way i diiday. Waxay igu tiri, maama, gurigayga kuma fasaxayo. Hadda waa la isoo wacay, waxay soo wacday inanka hooyadii. Waxay igu tiri gabadhii baa dee, maxaa la dhahdaa, baxarkayga soo shiday oo gabaangib naga soo shiday. Markaa waxaan rabaa hooyo inaad shaydaanka iska naarto, waagu ha kuu buryo. Biliis hooyo, waan ku baryayaa, qolkan iska jiibso.
Haye.
Ma jiibsanaya baan ku uri. Qolka maxay jiifinaya? Qolkay jiifinaysa, Cabdiqaadir, waa qol shanta qol ee gudaha ka dhisan baan ahaynoo banaankaa qolka lixaad deerka ku dhex yaala weeyaan ee waashmaanka loogu talagalay inuu seexdo.
Adkaatay. Haye.
Islaantii islaan waayee lay hayda, Cabdiqaadirow, waxaan ku uri, haye hooyo, shaydaankan iska naaray, waan iska fadhiisanayaa. Ilmaha yar ii qaba, ilaa caawa waan xiiqsanaa, magaaladan ordayey. Waxaan rabaa hooyo inaan iska nasto ee ilmaha ii qabo.
Haye.
Ilmihiiba ii qabatay, Cabdiqaadirow. Waxaan ku uri musqushaan gelayaa. Musqushii qof gelaya intaan iska dhigay oon isdejiyoon habi aan iska dhigay ayaa waxaan baadhay qolalkii oo dhan.
Haye.
Cabdiqaadir, qolalkii markaan baadhay ee aragtay inaan de musqushii aan raagay oonan intaasoo dhan musqul ku maqnayn ayay islaanta iyadoo ilmihii sidatay iga soo daba kacday.
Haye.
Hooyo, maxaa kugu dhacay? Intaasoo dhan musqul baad ku maqan tarkasan ku hooyo waa soo socdaayo isu. Cabdiqaadir oo afartii qolee kale markaan dhameeyey, qolkii shanaad oo noqonaya qol hurdada, Cabdiqaadir, oo taalo jiifka yaala iyo alaabta quruxda badan ee taalo aad malaynahay ayaaba faq ka siiyo fura.
Haye.
Cabdiqaadir oo albaabkii markaas sidaa u furay, albaabku albaab hoosta ka soo qufulmay ka soo qof laga soo qufulay moohane, albaab iska furan buu ahay. Albaabkii markaas saa u furay ayaa, Cabdiqaadir, waxaan ugu tegay ninkaygii oo fadhiya sariirta, Cabdiqaadir, iyo naagtii uu guursaday oo fadhida iyaduna sariirta, oo Cabdiqaadir oo lugteedaa bidix uu faraha iyo suulasha uu saa ugu duugayo, saliid saytuun ah saa uu gacanta lugaha ugu marmarinayo.
Mm. Yaa saliisatuun buu marinayaa.
Gashay lagugu dhufay hawl baa dhex gashay bilaabmasa ma ka daysi.
Haa.
Ugaasiga laguma maqlaa, telefoonka iska hagaaji. Haya.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso een arkay anigu naagtii isagoo de gabadhiiba saa ula fadhiya oo lugihiiba u duugduugaya, wax alla waxaan sitaa ma jirta. Markaase wax aan ku dhuftay iyo waxaan ku qabsaday midna waan garan waayay.
Haya.
Albaabkii baan, Cabdiqaadir, intaan hoosta aan ka galay oon albaabkii furaha aan ku soo rogo, maamadiina ilmi yaraa aan kaga soo baxay
Hmm.
ayaga lagu shito ee la geliyo leyrhka.
Haya.
Cabdiqaadir oo kii baan soo qaaday horta ninkii taa ilaa taasaan ku fujiyey.
Yaa.
Ninkii
Gabadhan ma Farida ma soo doqon? Gabadhan ma caaro isku dilaysa ma ad ma waalantaadi?
Maxaan u dili waayay?
Haya.
Anima waan guursanaya bigu dhahay, eeyadii baan soo kaxaynaya bigu dhahay, waxaan soo dhisay. Cabdiqaadir markuu saa ninkii aan bahashii aan saa ugu dhuftay dhiiggiisii uu arkay, gacan buu ii qaaday, wuu i dilay. Isaga iyo naagtiiba inta ay iskugu kay tageen ayaa, Cabdiqaadirow, labadoodiiba inta isugu kay tageen bay cad iyo fud iga dhigan, wuu i jilciyeen jilciyeen, tabta kubadday iigu ciyaareen.
Way ku garaacayaan.
Haa.
Maasha Allah, samurda maasha Allah ka dhiga marka. Haya.
Haddaba Cabdiqaadirow, naagtan uu ninkaygu guursaday waayo.
Haya, ma tii aad ka qaaday xogga weynid ba?
Isla naagtii aan ka qaaday, ha ilaawin aqliga hawaaye, naagtii weeyaan.
Haya, maasha Allah tabaaraka Allah.
Isla naagtii uu guursaday weeyaan, Cabdiqaadir, oo sida ay ii dilaysaana keliya tan ninkeedoo aan dhaawac gaadhsiiyey maahane, colaad hore ku raagtay oo caloosha ay igu haysay bay igu sii dilaysaa.
Haya.
Cabdiqaadir, halkiiba labadiiba bog iyo xabad iga tumeenoo islaantiiba albaabka garaacday garaacdoo qayrisayo, albaabkiibuu ninkii ka furayo. Cabdiqaadir lug iyo gacantu sidaa iisoo qabtay, isoo jiiday jiiday jiiday
Hmm.
ayaa daaradda isoo dhigay.
Haya.
Islaantiiba halkan soo qaaday nabarkii dhiiggii iyo da'aya. Markay aragtay, war maxay kugu dhufatay, war waa masiibo, war tani waa mucjiso, Gooraan hadhnayn habeenna ahayn baad doonatay, inkaar baan kugu ogahay, bal waxay kugu dhufatay daaw, ma arooska ka xishoobay garan weyde. Maxaa uga xishoonay anigaba, anigoona fartigii ka bixin laygama xishoona.
Haya.
Waxay soo qaadatay maamadii, waxay soo qaaday, maxaa la dhahdaa, daawo guriga u taalay, cadar furcadda ah, waxbay ku shushubta, madaxii bay ka xidhay.
Haya.
Cabdiqaadir mar alla markuu dhiiggiisii uu sii arkay, dhiiggiiyo joogsanayn uu arkay. Eeba wuxuu yidhi xaaskiisii, wuxuu ku yidhi: "Gal qolka, ma soo bixi kartid, gabadhan waxayd ku dhufan karaysa waad ku dhufatay, aniga iyada ayaabay dan naga dhaxaysa." Cabdiqaadir oo qol halkana intuu ila galay yidhi: "Waynu garamaynaa, waynu wada hadlaynaa, aya soo gal."
Haya.
Uu qolkii ila soo fadhiistay ayaa wuxuu igu yidhi: "Waxaan ku weydiiyey, anigu ilmahanaad dhabarka ku sida miyaad ii malaynaysaa inaan ahay? Waxaanaad raadkayga u daba joogteed ilaa maa caawa gabar iyo waalaad u daba socoteed, xataa walaashaad dhaawaca ku soo geysatay, muxuu yahay?"
Haya.
Cabdiqaadir oo halkii suun gurigiisa dhex yaalay oo surwaalkiisa ku jira intuu la soo baxay albaabka dusha igaga xidhay ayuu suunkii, Cabdiqaadir, wuxuu ila dhacayaa qaybta marada ee suunka caadiga maaha, qaybta kale birta ayuu Cabdiqaadir ila dhacay.
Inaa lillahi wa inaa, no way. Yaa. Taas ma fiicne. Adkaatay. Oo doqone. Haya.
Cabdiqaadir oo suunkii markuu ila dhacay aniga
Ma qaylinaysaa markaa adigu?
Aniga waxaa nabar iga soo gaadhay, Cabdiqaadir, oo halka isha dusheeda suunkii birta lahaa markuu ila dhacay, nabar jidhkeedii oo dhan wada nabar buu noqday, wada dhiig buu noqday, birtii bay jeexjeexday. Cabdiqaadirow waxa uu ka sii xanaaqsay, uu ka sii qaylinaya, aniga ma arkayo inaan de qof masayrsananahayo adduunba aan warhayn. Wuxuu ka sii gubanaya, Cabdiqaadirow, inantooda nabarkan u geystay. Wuxuu leeyahay: "Maxaad ii xushmayn weyday? Haddaan aroos ahay maad isugti intaan arooska ka soo baxayo?"
Haya.
Cabdiqaadirow, halkii markuu nabaradii uu ii geystay wuu iga soo baxay. Wuxuu ihi: "Gabadhan ayay adaa eeda albaabka ka furay, hadda banaanka iiga saar, guriga yaanaan ku arkin." Maamadii ilmahaygii intay ii dhibtay, Cabdiqaadir, anoo sidii nabara u leh ayaa waxay ku tiri: "Hooyo, albaabka iiga deg, baabuurkii aad soo raacday ilaa hadda guriga hortiisuu taagan yahay, inankayga awalba waa sixratay, halkuu joogaa ninka raggaa ee maanta naag mare ay ku umushayo, maxaa la dhahdaa, dhakhtarintu kaga soo qaaday marada umusheeda maydhaya? Halkuu joogaa ninka raggaa ee maanta intuu boorash ninka naagtiisa u soo sameeyo? Ninka inankayga beri horaad hooyo kala jeedisay, maantana sixirkaagii waa ka baxay. Naagtan maanta uu qabana waa naag halgan dheer u soo martay, cagaha wax ka dayba," igu tiri, Cabdiqaadir.
Guard head, get a move.
Haa.
Haya.
Cabdiqaadir, albaabka markaasaa uga soo baxay, imaamadii banaanka, anigii ilmi yaraaba qabow baa dhacayaba, wadankii xilli xun oo barafa ay weeyaan. Ilmaha yar funaanad uma sito, anigu funaanad ma sito, gaadhigii inankii halkii buu ii taagan yahay. Wuxuu is leeyahay qofkan malaha waa dhimato. Albaabkii markaan soo baxayaan inankii gaadhiga.